انتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 46aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum. Waxaa noogu dambeeyey masaladii ka hadlaysay fasalkii fil istifaada, tamalluqa oo dadka aad isjeclaysido. Xubu tamalluqa waa madmuum buu yidhi, ilaa fii dalab alcilmi, marka cilmiga aad dalbaysa mooye. Fa innahu sha'niya laabudda lahu, daalibulcilmiga waxaan looga maarmin, min atamalluqi isjeclaysiin, lil ustaadi mucallimka uu isjeclaysiiyo, iyo wa shurakaa'i kuwa cilmiga la baranayo shirkada kula ah, iyo wa kayrihim ayaga kayrkoodba. Muxuu isku jeclaysiinayaa haddii aysan xataa iyagu rabin? Lilistifaadati minhum, inuu ka faa'iidaysto daraaddeed buu saaxiib uga dhiganaya. Qiila waxaa la yidhi: alcilmu cilmigu cizun waa sharaf, sharaftaasoo laa dulla fiihi, dulli dhexdiisa aysan ahaanin. Qofku markuu caalim noqdo, cizi iyo sharaf baa cilmiga naftiisa dadka dhan qaadimiin uga dhigaa, waa nagii soo marnay. Marka waxa weeye cizi iyo sharaf asagiibaa maalin walba la raadsanaya, laga rabaaba. Laakiin maalinkuu daalibulcilmi yahay masaa'ib buu la kulmayaa, asagiyaa dan leh. Laakiin maalinkuu caalim noqdo, cilmiga cizigiisii iyo sharaftiisii uu maqaam ka gaaro, maalinkaad cizi aan dulli lahayn buu joogaa. Walaa yudraku cizigaa iyo sharaftaa laguma haleelo ilaa bidullin, dulligaasoo laa ciza fiihi, aan sharaf lahayn. Marka la gaarayo cizigaa waa inaad dulli soo marto oo dhib soo marto weeye, qaxar. Wa qaala alqaa'ilu, nin kale qaa'ila baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi hadlaya: araa laka, waxaan arkaa inay kuu sugnaatay nafsan naf, naftaasoo tashtahii aad jeceshahay an tucizahaa inaad cisaydo, naftaasoo tashtahiidha jecel an tucizahaa inaad cisaydo. Falasta aduguna ma ihid tanaalu lciza sharaf mid gaaraya xataa tudillahaa, nafta ilaa aad ka dullaydo. Faslun fi lwaraci, xalaal miirashada, fii xaalati tacallumi, marka wax la baranayo xalaal miiradka ah baa halkaa looga hadlaya. Rawaa bacduhum, culamada qaara waxay wariyeen xadiidan fii hada albaab, xadiid bay wariyeen can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nabigu inuu yidhi: man lam yatawarac, qofkaan xalaal miiran, fii tacalumihi waxbarashadiis, ibtalaahu allahu, ilaahay wuxuu ku imtixaamaa biaxadi halaathati ashyaa, saddex arrimood mid ka mid aha lagu imtixaamaa. Imaa an yabtaliyahu inuu ku, imaa an yumiitahu, inuu ilaahay dilo, fii shabaabihi, markuu yaraa, da'da yar baa lagu dilaa. Ow yuuqicahu, ilaahay inuu ku rido, fi rasaatiiqi, meelaha tuulooyinka ah baa degaan looga dhigaa, yaa tuulo diinkaa baranaya. Ow yabtaliyahu, ilaahay inuu ku imtixaamo bikhidmati suldaani, askari baa laga dhigaa, khidmati suldaan. Marka diintaadii oo dhan musiiba kaaga dhacday, mar haddii suldaan iyo adduunyo iyo aad khaadim u noqoto, kabaha u qaado, eber waaye diintaadii. Haddii meel cidlaaho tuulaa degaankaagii noqdana, wax diin kaa baranaya ma leh. Haddii da'yar aad ku dhimatana, hadda yaa wax kaa baranaya? Haddii qofku uu markuu tacliimta baranayo xalaal miiran waayo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaas imtixaan mid ka mid ah baa ku dhacaysa weeyaan. Famahmaa waqtigii, famahmaa mar walboo kaana daalibulcilmi, ruuxa cilmiga dalbaa ou noqdo owraca mid xalaal miirad badan, mar walba ou noqdo, kaana cilmuhu anfaca, cilmigiisuna wuxuu noqonayaa mid waxtar badan. Ilaahay cilmigeenna ha ka dhigo mid nafci badan, waracana Allah nagu irsaaqo. Watacallumu, wa kaana tacallumu, waxbarashaduna waxay noqonaysaa oo lahu asaga u sugnaatay aysara mid fudayd badan, waxbarashaduna way u sahlanaanaysaa weeyaan. Wa fawaa'iduhu, Faa'iidooyinkiisuna waxay noqonayaan cilmigiisa laga faa'iidayo akharu mid badnaan badan, akhara mid badan bay noqonayaan weeyaan. Wa min alwaraci, xalaal miiradka waxaa ka mid ah waraci alkaamili ee kaamilka ahaa dhammaystirnaa, an yaxtarisa inuu ka dhowrsado canishabaci, canishibaci dheragtii iyo wa kathrati nawmi, hurdada badan. Hurdada badan waa inuu iska ilaaliyo. Xalaal miiradka taasaa ka mid a kaamilkaa weeyaan. Wa kathrati alkalaami, hadalka badanna waa inuu iska ilaaliyo, fii maa shay lagu hadlo laa yanfacu aan waxba taraynin. Wa an yataxaraza waa inuu ka dhowrsado can akli dacaami suuqi, suuqa cuntadiisa inuu cuno in amkana suuragal hadday tahay, ayadana waa inuu iska ilaaliyo. Cuntooyinka suuqana waa inuu iska ilaaliyo. Lianna dacaama suuqi, suuqa cuntadiis waa hadday suuragal tahay weeye, in amkana buu ku yidhi. Lianna dacaama, beeraha iyo raashinka xalaalkooda la hubo beeraha uga baxa buu cunayaa, waa haddii uu ka maarmi karo suuqa cuntadiis. Lianna dacaama suuqi, suuqa cuntadiis, aqrabu ayadaa u dhowaan badan linajaasa, najaasada meesha ay ku dhacaydo baa suuqa ah, soo maaha? Ayadaa u dhow. Walkhiyaana, khiyaanadan ayadaa u dhowaan badan, waa meesha laysku khiyaano, waa meesha laysku dhaco suuqu. Wa abcadu, ayadaa ka fogaan badan can dikrillaah, Ilaahay dikrigiisii oo dhanna waa meel ka fogaatay suuqu. Wa aqrabu, ayadaa u dhowaan badan ilaqaflati, halmaamidda daacada Ilaah la halmaamo. Walianna absaara alfuqaraa'i, dadka fuqarada indhahooda ayaa taqacu ku dhacaysa weeye calayhi dacaamka suuqa. Mar walba masaakiinta aan iibsan karin baa saa u fiirinay, u hanqaloocay. Walaa yaqdiruuna, mana awoodaan masaakiintu, cala shiraa'i, iibsi, minhu dacaamka ay iibsadaan ma awoodaan. Fa yata'adowna, way dhibaatoonayaan buu yidhi, bidaalika wuquucaas bay ku dhib mudanayaan. Fatadhabu barakatuhu, barakatu dacaam, dacaamka barakadiisiyaa marka tegaysoo baaba'aysa. Sidaa daraaddeed intaasoo arrimood markii la fiiriyo, suuqu ma aha meel khayr badane ee dacaamkiisa iska ilaali haddii ay suuragal kuu tahay. Xukiya, waxaa la sheegay oo macnaha xaaraam waayo laguma odhan, haddaad ka xalaal miiro karta baa lagu yidhi. Xukiya, waxaa la sheegay anna shaykha alimaam Alkhaliila Moxamed ibnu Alfadl kaana wuxuu ahaa fii xaali tacallumihi, waxbarashadiisa waqtigeeda sheekhaani wuxuu ahaan jiray laa ya'kulu midaan cunin min dacaami suuqi, suuqa cuntadiisa ma cuni jirin sheekhaani. Waqtigii tacliimta iyo waxbarashada uu ku jiray dacaamka suuqa ma uusan cuni jirin. Wa kaana abuuhu, aabbihiibaa wuxuu ahaa yaskunu mid dega fi rasaatiiqi, tuulooyinka, wa yuhayi'u lahu, wuxuuna u soo diyaari jiray dacaamahu, ilaa asagu baadiya u degan yahay, tuulooyin uu iska degan yahay, dacaamka aabbaa u keeni jiray markuu magaalada wax ku baranayo. Wa yadkhulu ilayhi, dacaamka aabbu wuxuu u soo gelin jiray yowma aljumcati, maalinka jumcadaahuna u imaan jiro, haddee dacaam iyo usoo diyaari jiray. Maalin buu marka u soo galay aabbihii. Fa ra'aa, wuxuu arkay aabbihii fii beyti ibnihi, wiilkiisii daalibulcilmiga gurigiisii, khubsa suuqi, suuqa muufadiisii yowman maalin ku arkay. Falam yukallim, aabbihii lama hadlin hu wiilkii, saakhidan xaalou yahay mid caraysan, calayhi wiilka u caraysan. Factadara bnuhu, sheekhii Moxamed binu Fadli la dhihi jiray wiilkiisiyaa cudur daartay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ma shtaraytu, aabbe anigu ma soo iibsan, walam arda bihi, dacaamkaan anigu raaddi kama ahayn, gelin khubsigan iyo keenideedaba raaddi kama ahayn. Walaakin axdarahu, dacaamkan waxaa keenay shariikii, ruux kitaabka ila akhristo oo shirkada aan ku nahay waxbarashada, kaas baa keenay. Fa qaala abuuhu, aabbihiya wuxuu ku yidhi lahu wiilkii: low kunta, haddaad ahaan laheed, taxtaadu mid dadaala oo xalaal miiradka ku dadaala, wa tatawaracu xalaal miirta, can mithlihi, shaygan oo kale haddaad noqon laheed qof ka xalaal miirta, lam yajtari kuma dhiiradeen shariikuka, qofka shariiga kula ah arrintan kuma dhiiradeen, calaa daalika, ixdaarinta dacaamkan kuma dhiiradeen shariigaagu. Laakiin ishi laga gartaa ushi lagu dilaabay Soomaalidu yidhaahdeen, adigou kaa dareemay in aad raadi ku tahay waxaanoo kale dhib inaysan lahayn, marka ictidaarka ma aqbalaya buu yidhi. Wahaakadaa, sidaas bay kaanuu ahaayeen culummadii hore, Yatawaracuuna kuwa u xalaal miirta. Falidaalika, xalaal miiradkaa daraaddeed baa wufiquu lilcilm, cilmigii la waafajiyey. Wantashara, cilmigiina wuu faafay, xataa baqiya smuhum, ilaa magacooda uu baaqi noqdo ilaa yowmi alqiyaamati. Wa wasaa faqiihu, nin faqiiha baa wuxuu u dardaarmay oo min zuhaadi fuqahaa'i, fuqahada suhaaddeeda ka mid ah, daaliba cilmin. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii lahu, daalibkii wuxuu u yidhi: calayka, daalibulcilmiyow, laazim an tataxaraza, inaad ka dhowrsato, can ilqiibati, xanta, iyo wa can mujaalasati almikthaari, midka warka badan la fadhiisigiisa. Labadaasba ku dadaal baa la yidhi inaad iska ilaalido. Wa qaala, wuxuu yidhi faqiihii isagoo ardaygii la hadlaya: ina man yukthiru alkalaama, hadalka qofka badiyo oo warka badan, yasriqu cumraka, cumrigaaga ayuu kaa xadayaa buu yidhi. Cumrigaagoo dhan ayuu iska qaadanayaa madoon ogey. Wa yudayicu awqaataka, awqaadaadana wuu kaa dayacayaa buu yidhi. Wa min alwarici, xalaal miiradka waxaa ka mid ah, wa min alwaraci baan rabaa, xalaal miiradka waxaa ka mid ah an yajtaniba, inuu ka dheeraado, ahla alfasaadi, dadka ahlu fasaadka ah, iyo walmacaasi, ahlu macaasida, iyo watacdiili, waqti lumiska. Kuwaasoo dhan waa inuu daalib cilmigu ka dheeraado. Dadkaasoo dhan waa laga fogaadaa. Wa yujaawira asulaxaa'a, dadka saalixiinta waa inuu la derso. Fa ina almujaawarata, derisnimadu, mu'ahiratun, waa mid saamayn leh, laa maxaalata, shaki la'aan. Nabigeenna siduu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof fiican haddaad la fadhiisato wuxuu la mid yahay ka xaamililmiski buu la mid yahay la fadhiisigiisu. Wa an yajlisa, inuu fadhiisto weeye ayaa wanaagsan ruuxa daalibulcilmiga markuu kitaabka raacanayo, mustaqbilan, xaalu qaabishan yahay, lilqiblati. Wa yakuuna, waa inuu ahaado, mustanan, mid ka sunno yeesha, bisunnati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sunnadii Nabi Moxamed. Wayaqtanima, waa inuu ka faa'iidaysto, ducaa'a ahlilkhayri, dadka ahlukhayrka ducadooda. Wayaxtariza, waa inuu ka dhowrsado, can ducaa'i almadluumiina, dadka la dulmiyey habaarkooda waa inuu iska ilaaliyo. Xukiya, waxaa la sheegay, ana rajulayni, laba nin ayaa kharajaa baxeen, fii dalabilcilmi bay u baxeen, lilqurbati, waddan qurba ah bay cilmi u doonteen. Wa kaanaa, labadaa nin waxay ahaayeen, shariikayni fi lcilm, cilmiga kuwa ku shirkooba bay ahaayeen. Fa rajacaa, way soo laabteen, bacda xiinin, bacda siniina, sanadyaal ka bacdi, ilaa baladihimaa, magaaladoodii u soo laabteen. Walxaal qad faqiha, ou fahmay diintii, axaduhumaa, midkood, walam yafqahi alaakharu, kii kalena waxba ma fahmin. Fata'ammala fuqahaa'u lbaldati, magaaladaa dadkii cilmiga fuqaha lahaa oo fuqahada ahaa baa arrintoodii fiirfiiriyeen. Wa sa'aluu, way weydiiyeen, can xaalihimaa, dadkiibay waraysteen xaalkooda labadaa nin. Wa takraarihimaa, celcelinta dersiga ay ku celceliyaanna waa waraysteen. Wa juluusihimaa, markay fadhiisanayaan qaab fadhigooda dadkiibay weydiiyeen. Fa ukhbiruu, markaasaa waxaa loo sheegay culummadii, anna juluusa aladii, midkii fadhigiis, tafaqaha, cilmiga fahmay, fii xaali takraari, celcelinta xaaladeeda, kaana wuxuu ahay mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabila. Walmisra, magaaladana wuu qaabilayey, alladii, magaaladaasoo, xasala alcilma, cilmiga uu ku xasiliyey, fiihi, dhexdiisa. Magaaladaa dhinaca qiblada ka xigta weeyaan. Walaakharu, midka kale, kaana wuxuu ahaa mustadbira alqiblati, waa sida bidcadii oo kaleeto, qiblada mid u dhabar jeediya. Walxaal wejhu, wejigiisuna, ilaa kayri lmisr, magaalada kayrkeed ou yahay. Magaaladii xaggoo kale ka xigta soo ma aha, iyo qibladii dhabarka u xijina labadoodiiba. Fattafaqa alculamaau, culummadii marka waxay isku raaceen, iyo walfuqahaa'u, ana alfaqiiha, midka wax fahmay, faqiha, cilmiga wuu fahma bay dhaheen, bibarakati istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilideeda barakadeedu ku fahmay, lianna Nabi Moxamed uu ku dayday calayhi salaatu wasalaam. Id cile huwa istiqbaalu qibluhu assunnatu fi ljuluus, fadhiga sunnadiisii weeyaan, ilaa cinda adaruurati, dan inay kalifta mooye, oo marka kitaabka raacanayso sheikhaagii ka soo horjeeso, qibladii qaabil dhabarka xiji lagu dhihi maayo sheekhe.
Waxay kaloo wax ku fahmay dhaheen wa bibarakati ducaa'i almuslimiin. Kan wax fahmay istiqbaalu lqibla fadligeeda iyo barakada, yacni waxa weeyaan muslimiinta ducadooda oo wax ku fahmay. Maxaa yeelay fa inna Misra magaalada laa yakhluu kama marna canilcubaadi dad ahlu cubaadaho Ilaahay caabuda iyo wa ahli lkhayr dad ahlu khayra magaaladu ka marnaan mayso. Fa daahiru sida muuqata waxa weeye anna caabidan mid Ilaahay caabudo caabudo Ilaahay caabuda oo min alcubaadi kuwa Ilaah caabuda ka mid a ayaa dacaa lahu fi leyli habeen u duceeyey, ducadiisiiba Ilaahay u aqbalay. Markaasaa ducadii ku dul shubantay, ducadaasuu ku badbaaday oo diinta ku bartay iyo barakada qiblada qaabilideeda, ilaa sunnatuljuluus weeye. Amaa midka wax fahmi waayey haddee sunnadiiyuu ka tegey, ducana ma helayo weeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 46aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.